Nolosha la dagaalanto waa goonideeda, balse waxaan habboonayn inaad isku kalifto helidda arsaaqad Ilaahay xaggiisa kaaga maqan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran Soomaali weyn meel walba caalamka joogtiin waa salaamantiin, gaar ahaan asxaabta ku xiran channelkay Farxiyo Ibraahim. Welcome to Farxiyo channel. Eena asxaabe, baryahan sida noo macnaa siday caadadeena ahayd, Soomaalida rag iyo dumar ay isku qaqabsadaan, waa normaal, noloshaaba meeshaas naga gashay, maasha Allah. Haddana maanta waxaa is haystaan ama aan soo baarnay, aan soo raadin, aan dabagal kusoo sameyn, xaqiiqdii markaan soo ogaana aan soo geliyey, insha Allah, inay is haystaan labadan gabdhood. Markii horena saaxiibba ahaa jireen oo isku fiican oo ilaa iyo heer gaaray inay macnaha hadiyo isku dirdiraan, maasha Allah. Hadiyadii maxaa ka dambeeyey? In haddana laisku dhaco oo si fiican laisku xaxagto oo si fiican laisku cambaareeyo oo laisku abaal sheegto oo laisqaqabsado. Taasna waxay ka mid tahay nolosha, gaar ahaan Soomaalida. Ma dhahayo Soomaalida badankeeda, ma dhahayo nuskeeda, inta samaha jeclaa ku badan Soomaalida, maasha Allah tabaaraka Allah. Inta kalena waxa waaye waxayba jecel yihiinba inay ku eed eedeeyaan, subxaan Allah. Gabdhahan saaxiibtinimadooda kadib maxaa ka dambeeyey? Waa isdagaaleen, waa laisqaqabsaday si fiican, waa laisku abaal sheegtay. Markay horena dad saaxiibo oo haddii isku dirdiro isku ooyay gaari jireen, maantana waa laisqabsado. Waxaa layidhi anaa kusoo shaacbixi iyo anaa kusoo shaacbixi. Maxaa keenay? Ma ahan Nasra Abtidoon dadka ku abaal sheegta ma ahayn, laakiin subxaan Allah, maanta waxaa macnaa sida dad badan ay soo sheegeen, anigana aan dhinaceyga kasoo hubiyey oon arkay in macnaa ee dadka ku abaal sheeganayso gabadhan ay dhahaan Adna Channel. Mana fiicna waxaasoo kale, abaalka dadka biniaadanka lagu sheeganayo ma fiicna. Waa gabadhan Nasra Abtidoon sida ay afkeeda kusoo sheegato ood kusoo dhegeysateen, waa maqasheen. Waxay tiri macnaa irsakh Ilaah xaggiis ka imaada inaad macnaa ood ku waxaysatid oo ma aad ku dabageshid, macnaa ma fiicna waxyaalaha qaar. Marka Adna waxay u egtaa qof macnaha sida dadka xasdaaya, waana dad badan oo kasoo sheegteen waa jiraan. Xataa waxay jeceshahay iyada YouTube-keeda in la booqdo oo share iyo like iyo subscribe loo saaro, iyadana ay dadka aysan u tegin, iyagoo badan ay saas ku dhaqmaan. Waxaas waa edeb daro, waxaas waa macnaha waxyaalaha oo muslimada aan raali ka ahayn. Isla weyne anile ii saar, adiha isoo daba dhigan, waxaas waa wax aan fiicneyn, insha Allah. Gabadhan Nasra waxaa layiri kadib markii aan soo baarno, waxaa layiri gabdhahan waxay isku haystaan kadib markii Nasra Abtidoon oo la siiyey koob macnaha mahad celin ah iyo YouTubada ay soo geliso oo macnaha fiican, respect ay leedahay gabadha, dadka aan kusoo xadgudbeynin, danaheeda taqaan, maasha Allah. Saas darteeda waxaa loo soo siiyaa layiri koob abaalmarin oo reer YouTuberleyda ay iska soo jareen, insha Allah. Koobkaasay ku qaadatay wadanka Turkiga. Kadib maxaa dhacay? Kadib markii lasoo geliyey arrimihii oo lasoo sheegsheegay, cid soo hadasha la waaye, Adna ayaa soo carootay. Adna waxay tiraa layiri maxaa dhacay? Anigaaba joogi oona kaa horeeya oona kaa subscribe badane, leesh adi laguu siinaa? Iyo aniga waa aniga ma ogiye, iyagaa iisoo jeclaadeen, iyagaa ila soo jeclaado, ila soo doontee, ma ahan waxaan aniga raadsaday. Markaa xoogaa sidii sheekada ku bilowtay, markaas kadib Adna macnaa furka goosato, waxay tiri adiga qudhaadaba waxaad ahayd qof aan aniga lasoo shaacbixiyey camal. Markaa subxaan Allah, horta shaacbixiskan dadka lagu abaal sheeganaya, hadda ka horna siikiyaa saas dhahayo, wuxuu ku abaal sheegtay Liil Baliil oo dhahayo marka aniga kula heesaha kula qaadayaa igu soo shaacbaxday. Marka subxaan Allah, maxaa laisku soo shaacbaxaa? Meeshaan diin mala baafinayo, macnaa munkir waayo. Meeshaan adaa taagan, qof walba oo socdaa ku fiirina, wax fiican adig kuma soo shaacbixin. Kaas waa heeste. Kuwaan waxay dhooyinba anaaba kaa weyno oo intaasoo subscribe heesto, maxaa aniga lii abaalmarin waayo adi lagu abaalmariyo?
Waxaa dhici karto in macnaa Nasra Abtidoon YouTubada ay soo geliso in macnaa ay yihiin YouTube oo respect ah ama meel weyn taabanaya ama dadka wax usoo faa'iideynayo oo wax usoo zaa-idinayo 100% macnaa dadka ay ka heleen oo dadkaas marka abaalmarintaas bixinaya inay YouTuberkii oo Nasra Abtidoon ay ku qanceen aa laga yaabaa. Adnana badanaa iyadana subscribe badan way iska haysataa, laakiin waxyaalo oo maanta ummadda anfaceyso kama sheekeyso, oo iyada iyo ninkeedaba waxa waaye sheeko oo bariiska ay ku dhacsadaan uunbay iska watwataan. Ma ahan wax Soomaalida wax kusoo zaa-idinayo. Qof markuu xabad kaniini kuusoo dhigo, waxaa fiican markuu kuusoo dhigo xabad kaniini inaad ood u mahad celisadaa fiican, sababtoo ah xabadaas kaniini wuxuu u fiican yahay qofkaas uu kaaga sheekeeyey. Waa mahadsantahay inaa raacsiisid waay. Qof jika galo oo bariiskiisa siduu u dalacanayo kuusoo bandhigay, waxaa fiican inaad tiraahdo waa mahadsantahay. Mush inaa idinka isdaba dhigatiin oo tiraahdiin anaa kusoo shaacbixiye, anaa kusoo shaacbixiye. Marka la fiiriyo waxay noqonaya qof shalaynaya camal. War shalaada haddaad soo shaacbixiso oo walaashaada aad garab siiso, waa walaal Soomaaliyeed ood garab siisay, maanta inaa ku abaal sheegatid waa laga fiican yahay. Rag iyo dumarna waxaas anaga waa naqaanaa, wax oo macnaa adna kaligeed u qaas ah ma ahan. Shalaay camal waaye. Shalay naagtan an lee soo shaacbixiye de, maantana waa kaas shahaadii korkey ku qaadato ama koob ah YouTube-ka uu ku siiyey. Waxeedii qoftan dadaalkeeday ku heshay. Ha xasdin walaashaada. Iidan waxaa fiican inay haddii ay og tahay inay adig aada soo shaacbixisa, iidan waxaa fiican inay kuu ogolaato oyna kuu abaalmar ay kaaga abaalmariso, abaal guddo insha Allah. Waana isku abaal gudeen oo wax badanaan soo fiirsada oo ilaa iyo haddii aad isisiisiin ood isku kor oysiin insha Allah. Farxaddaas inay socoto weligeed aa fiican. In maanta haddana lais cariiriyo, lais rikaateeyo oo macnaha laisku shashalaayo, anaa soo yeeliyey, anaasaan ahaayey, inaa istitiraahdiin waa laga fiican yahay insha Allah. Marka dad waaweynaa tihiin, koley ilmo meesha ma joogo. Dadka waaweyn waxa waaye qof walba waxaa fiican inuu xaqiisa kii kale uu ogolaado, kan gardaran inuu isqabto, kan saxsan isagoo saxsan uu ogyahay in abaal loo geystay, asagan uu macnaa si gaara uu wacdo tartiib, labadooda ay iska qanciyaan intay warqad isku soo qorqori lahaayeen ee Snapchat iyo meelahaas, maxay dhahaan, Instagramka iyo meelahaas ay wax isku dhahaan waa laga fiican yahay insha Allah. Anigoo hadda aan rabin inaa waxyaalaha qoraalkooda iyaga isku cacaaya inaan soo gudbiyo, anigoo jecleen. Waxaa la yidhi wixii xun waa la daboolaa, mala faafiyo. Laakiin Soomaalida waxay jeceshahay wax walba inay faagfaagaan, banaanka ay soo dhigaan. Soomaalida qaar qaar waxaa jira 100% oo jecel samaha insha Allah. Samaanta anagan ka talinayna mar walba inay Soomaali ku dhex noolaato, ay ku dhaqanto, ay isku weheshadaan, ayna isku walaashadaan. Waxaad arkee qof walaal YouTuber ee soo dhahayo iisoo buuxiya, kulli Soomaali dhan hadday u saaraan, maxaa ka macno ah? Waa maya. Oo intaasoo boqol ay gaarsiiyaan ma yeelayaan. Ciddaan dadkan waxay jecel yihiin dadka YouTuber waaweynka inaa iyagale loo saaro, oo iyaga dadka hoos jiro oo maskiinka ah oo gacan qabadka u baahan inay dib u fiirininba. Waxayba u moodayaan in wixii dhanba iyaga inay ka qaadan doonaa camal. Marka waxaasoo kale waa ceeb, waxaasoo kale diinta muslimka ma qabto. Diinta muslimka wuxuu yiri isku naxariista, anaa idin naxariista. Furrixiinka biyiro qur-aankiisuu ku sheegay insha Allah. Marka gabdhahan waxaan leenahay Ilaahay iyagana ha noqdaan kuwii haddana inay gardaran yihiin isbaabiyaan, haddana isku ogaado, haddana dib iskula heshiiyo, sidii hore isi ka fiican, haddana dib iskula jeclaado insha Allah. Laakiin eed eedda iyo is eedeynta iyo isqabsiga waa laga fiican yahay Soomaali weyn. Marka qof walba qofkiisa irsaqa u qoran Ilaahay usoo qoray, cid ka horjoogsan karta malaha. Maanta haddaa 1,000 milyan subscribe lagu sii, horta iimaankaa bax markii lagu dhahay beema. Qof 300 oo subscribe 300,000 haysto oo weli waxaad arkay sii xarbinayo, wax kala sii rabo. Waxaad arkay qof kunkiiba yaa Allah ka taagan oo haddana baxaayo, kii 300,000 haysta u tagaayo, share-ta usoo saarayo, waxaan ku dhahay community usoo qoraayo, oo waxaan ku dhahay kaal arag ku faraxsano, oo haddana iskaga soo noqdo booskiis, asagana laga daba imaaneyno, waxba loo qoreyno ooba loo quureyno inuu kor usoo kaco. Taasna maxay ka mid tahay? Xaasidnimaday ka mid tahay. Xaasidka maayaflah. Haddii 500,000 aad haysatid ama 1 milyan aad haysatid oo subscribe xataa, ogo horta waxaad ku xiran tahay Soomaali in laga maarmeyn. Waxay ku xiran tahay inta qofoo ku fiirsatay. Yaa YouTube-ka kuma qiimeynaayo Kuuma qiimeynayo heblaayo 1 milyan oo subscribe haysataa, ma kuu qiimeynaya. Muxuu kuu qiimeynaa? Inta waqti ahaan intaas qof oo ku fiirsato kuu qiimeynaa. Saacadaas la joogo, haddii 500,000 subscribe aad haysatid oo channelada dhan marka laisku daro 10,000 oo qof ay ku fiirsato, maxaa ka helay? Waa waxaan $100 dhameen. Haye, laakiin markaad Soomaali adna aad dadku tagtid oo soo booqatid, oo kii kale aad tagtid oo soo booqatid, oo walaalkii kaa hoose aad garab soo siisid, ilaan kii kunka haysta adi kuu imaada, wax kuu saaraya, comment ku siinayo, like kuu saaraya, adi maxaa u diidi inaa u tagtid? Calaashaada waxaa iska dhaadhicisa 500 oo waxaad haysataa. Marka yastiin waa kibroosa adi, laakiin Ilaah xaggiis waa kasimantihiin, YouTube-ka dhinaciisna waa kasimantihiin isku me. Subxaan Allah, YouTube-ka wuxuu ku yidhi: "Ani waxaan rabaa yoomiya inta qofku fiirsato aan kuu qiimeynaa lacagtaada." Ya insha Allah. Laakiin kuma dhihin adi 1 milyan aa haysataaye lacag fiicana iga suge. YouTube saas ma dhahayo, subxaan Allah. Marka taasaa mahad eh. Kii 500 haysto iyo kii 1000 subscribe haysto waxay ku xiran tahay inta qof oo ku daawato. Alxamdulilah, intaasaaba mahad eh. Marka kan isweynaynayo oo ummadda ka faanayo, waxaan leenahay tartiib. Abaal sheegashada badan waa ceeb, diiniyana ma fiicna. Marka Nasra Abtidoone, insha Allah, adigana sidii hore oo fiicneed aad ku wadi jirtay walaashaada, haddana waxaan jecelnaa inaad waxaasoo dhan aad ka raaligelisid oo mar walba aad naqatid qof maslaxada ka taliya. Isku soo dhawaada, sidii hore isi ka fiic inaad ku noolaatiin insha Allah. Waxyaalaha la wadwado iyo waraaq laisku qorqoro iyo fadeexadaas looma baahna insha Allah. Waaba sameyseen, haddana xoogaa waxaa fiican inaad dib ugu noqotaan. Marka saas waay. Kan haddaa kan iska weyneysiisid, adigana waa lagu dhaafaa. Maanta haddii kor lagu qaaday oo 1000 subscribe, 1 milyan Soomaaliya ku geysis ah, shalay Soomaalida ku gooysay, maantana way kula joogtaa. Haddii aad tiri maanta 1000 subscribe aan haystaa, Soomaali uma baahan haddaad tiraahdid, adigana banaana kusoo dhacee. Ileen dadkii shal ku gaarsii meesha waa joogaa, ma ogtahay? Adigana waa inaa iyagana aa u tagtaa, aad soo booqataa, comment iyo like aad soo saartaa, ya haddii subscribe u baahan yihin aad soo saartaa. Mash inaa idin waa arkaan YouTubada oo waaweynka eh, kuwii oo yaryar hoos ma u fiiriyaan. Laakiin waxaa ogaatiin wax walba inay Ilaah xaggiisa jiraan oo cid cid wax u baahan ma jiro. Marka Nasra Abtidoon maanta nasiibkeeda ku heshay in shahaado hadiidaas oo YouTube-ka ay siiyaan. Alxamdulilah, waxqabadkeeda fiican ay ku heshay. Koley YouTube-ka iyada ay soo gudbisaa qanciyey, maadaama oo adiga soo shaac bixis oo adigii hadiyada iyada ay heshay adiga aada helin, waxaa laga yaabaa in YouTube markeeda uu qanciyay dadkaas. Marka waana adig waana hadashay xoogaa, adna hadalla oo meel ka dhacehna waa ku hadashay. Waxaa tiri dadkan afaar qabiilay wax isku siiyaan ay tiri. Afaar qabiil haddii la dhaho, aniga waxaan leeyahay adigaa afaar qabiil ku dhaqmooso oo shalay waxaa sameysa haddii ku dhahna saanaa sameysa, saanaa ku sameysna, waaba carooneysaaba. Ma jecli inaan kugu soo celiyo, laakiin adiga waxaad fiisaa sida aad ku dhaqmayso u fiirso. Walaalkaagana soo dhaweey mar walbo. Adigana macnaa dadka ha ku xadgudbin, dadka kusoo booqda adna inaa booqatidaa fiican insha Allah. Nasra, adigana waa kaas, nabadda ku dadaal insha Allah. Waa kaas labada meelba haddaa iga xumaateen, sorry, cafiyo masaamax. Waxaan jeclaa mar walba inaa si nadiif aad ku dhaqantaan, YouTube-kana si respect leh in laisku soo dhaweeyo oon laisku walaashado insha Allah. Mush inaa las cuno, anaa ku yeeli, anaa ku yeeli sheeka laga dhigto. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Inta iga carootana sorry. Waa kaasi. Asalaamu calaykum.